Guddiga doorashada ee lagu muransan yahay bajetkiisa 2024-ka, bajetka aan ansixinay dowladda federaalka aan ku dhulka maanta aan ka qaylinaysan oo odayga caafka lagu qaaday arkayseen, lacagta laga soo qaaday waa guddiga doorashada iyo shirkadaas looga la siiyaa. Bangi dhaxan kuma soo dhacdo, wasaaradda maaliyadda ma soo dhacdo, budget dowladana kuma jirto, labada aqal kuma jirto. Marka waa doorasho suuq madow ah, waa black market. Doorashada guddiga qabanaya waa sharci darro, guddi sharci ku jooga maaha, ciqaabka ku yimid shirkadda waa idiin sheegay ciqaabka ay tahay, budgetka lagu shaqaynayana waa idiin sheegay, waana ka heli kartaa budgetka 2024-ka la ansixiyey, waana baaran kartaa. Taas iyadana halkaasay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu doorasho qof codna ma rabaan, doorashadii dadbaneedna ma rabaan. Waxa ay rabaan xukunka inay iska joogaan. Maxaa caddaynaya? Saddex tusaale rabaa inaan siiyo bis. Saddex doorasho ayaa ka dhacday Soomaaliya intuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynuhu ahaa. Hadda saddex doorasho aa dhacday. Doorasho waxay ka dhacday dowlad goboleedka Puntland. Qofkii cod qolo deegaan baa lagu soo doortay. Qofkii cod bay rabeen inay shacabkaas madaxweyne ku doortaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa malaayiin doolar ku bixisay in qoryo la qaato oo doorashadaas dimuqraadiga la hor istaago oo doorasho dadbana 66 Puntland lagu celiyo. Markhaataan ku wadana waa wada joognaa. Waxaa lagu qasbay Puntland iyadoo golaha deegaanka qabsatay in doorashadeedii lixdan iseen isu dilin 66 ay ku laabato. Madaxweynihii marka diiday Puntland doorasho qofkii cod madaxweynaha ku doorato, miyaa asaga raba doorasho qofkii cod in madaxweyne ku doortaan? Miyuu rabaa? Ma rabo. Taas waa caddeyn oo markhaatiga micnaha nool aan joogno 2024-ka dhacday bishii January. Doorasho dadbanna ma rabo hadduu sida asaga raba natiijadiisa aysan ahayn. Jubbaland baa dastuurkeeda ilaasatay, madaxweynihii Jubbaland iyo doorasho galay, waa la doortay, iyadana wuu diiday, waana kugu jira, waa la socotaanoo waxba kama jiraan buu dhahay. Taasna ma rabo. Ka soo tag. SSC Khaatumo ayaa processka la socotaa. SSC Khaatumona doorasho dadban oo xildhibaanadii garaadada ay soo xulayaan ayaa iyadana la geliyo, doorasho dadban baa lagu soo saaray. Macnaha waa Puntland oo loo diiday doorasho qof cod ah, Jubbaland oo loo diiday doorasho dadban, Khaatumo oo lagu soo saaray doorasho dadban. Saddex maamul goboleed kale leeyahay ma dhaqaaqi kartaan, anaa idiin haya. Marka madaxweyne wuxuu leeyahay ciddaa rabana doorashada saan aniga rabo aan ku qanacsanahay ee doorashada u gelaysaa. Dastuur lama ilaalinayo, sharci lama ilaalinayo. Sharciga axsaabta iyo sharciga doorashada iyo guddiga doorashada si baarlamaanka lagu marsiiyo waan ognahay. Iyo macna dastuurka macnaha laga hadlayay, dastuurka waxaa ku qoran marka la ansixinayo ama qodob la bedelayo, saddex meelood oo laba meel cod sir ah in baarlamaanka labadiisa aqal ay ku bedelaan. Waa la sameyn waayo. Iyadoo 100 xildhibaan fadhisa ayaa waxaa leeyahay la qaylinayo oo mikrofon isla dhacayo, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay waa ansax, 190 baa fadhisa. Wowda 100 ma fadhisa meesha. Taasna waxaa rabaa waa jahwareerkaas. Maxaa marka dowladda rabtaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu rabaa in waddankan qallaasa siyaasadeed uu geliyo, muddo xileedkiisana 7 bilood wax kale baa u hartay. Baarlamaanka hadda annaga aan ka tirsannahay wax weyn aad ku hadlaynaysaan ma laha. Markuu muddo xileedkiisii dhammaanayana ugu waashaaba baarlamaanku. Waa ina ogaataan, extension baa loo sheegaa, 2 sanaa helaysaa, inaad soo laabanayso miyaad og tahay? Xaqiiqda kama warhaysid, iska joog, mishaarkaa iska qaado, maxaa ku waalaya? Haddana waxaa loogu daraya boosas. Xildhibaan walba waxaa leeyahay hal boos baa lagu siinayaa, iska fadhi meesha. Jahwareerkaasna meesha uu ka jiraa. Marka aa wax ku hadlaysaan, baarlamaanka system shaqadiis waa saddex shaqo: waa matalaad iyo sharci dejin iyo la xisaabtan. Saddexdiiba baarlamaanka hadda jira waa baarlamaankii ugu liitay ee Soomaaliya soo mar hadda annaga aan ka mid nahay. Hasku haleelna, waayo dadka shacabka sidaa u ilmeynaya ayay qayb ka yihiinba. Odayga arkaysa caafta lagu qaadayay xildhibaanaad daba socda waa sidii la sheegay.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, baarlamanka waxaa u dhiman ka fadhiga muddaxileedkana wuxuu dhammaanayaa 14-ka Abril 2026-ka. Kan fadhigana wuxuu furmayaa in dib laskaga dhigan iska macquul mar uu madaxweynuhu yala shakiyo. Hadda waa 29-ka weeye, waa October iyo November iyo December iyo January furaanaya, waa 4 bilood. February iyo March fasax waa nahay. Abril markaan soo laabano 14 waa dhacnay annagu. Wax mandate aan haysano ma laha. Baarlamaan muddaxileedkiisu halkan fadhi ka dhiman yahayna go'aano masiiri ah dalkan ama dib u eegis dastuur ah ama election ah ama amniga qaranka ah wax uu gaari kara ma laha, waxa ku hadlayn kartaana ma laha. Dalkan idinkaa hogaaminaya. Waxaan rabaa saa magaca samata bixinta u qaadateen dalka inaad samata bixisaan. Shacabka Soomaaliyeed ee sida Gaza loo barakicinaya gobolka Banaadir ku noolna inaan garab u noqono, aan xaafadooda ugu tagno, aan garab u noqono. Aad aad umahadsantihiin.